Bal hadda meel fog gaarsiiya dadkan dadka isku diraya, munaafaqada ka shaqeynaya Ramadaantan ayaanu la hadlaynaa annagu. Nimadan afartan inane Facebookun ka qaylinaya, meeshaartii baa qaad, meeshaartii, meesha ninkan miisaanka culus baa laydhaa aad leedahay waa miishaarta Somaliland iyabaa isku mida miisaanka culus ayaa simanba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa Ceerigaabo ka imiyo oo Ceerigaabo joogayo. Been baa inamadiinaa Facebooka ka qaylinaya. Habar Jeclow, been baa sheegaysaan, been, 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 been. Lix qaad baa taga in Ceerigaabo, afar bay Habar Jeclo leedahay, cidina ma haysato. Ummaddan aa isku diraysaan afartiinan inan iyo inan kala waabtigatiina ka daba qaylinaysaan. War qaylada ka daaya dee, buuqana ka daaya. Annagaa runta kuu sheegayna haddaanad adigu aad runta aqoonin. Afarta inanay qaylinayo hada Habar Jeclo ma matashaan. Afarta inanay qaylinayowna Isaaqna ma matashid, Somalilandna ma matashaan, dadna ma matashaane. Adigaa iska qaylinayo cabaadaya. Cabaadu weyne cadowga hay jibin bay tiri. Cabaadu weyne cadowga hay jibin bay tiri. Miisaanka culus ninka la yidhaahdaa waa ninkan iri buu ahaa intuu soo weegay oo waxani niyo Cumar bin Khadaab iyo muu raaco. Waar waxani muu raaco asxaabtii. Maxaa Isaaq looga dhiga ee Garxajis looga dhiga ee Abaryonis looga dhiga, Muuse Ismaaciil looga dhigay? Yacni nasabnimadiisa iyo gobonnimadiisa ninka aad ku dul wareegayso, ninka aad ku dul wareegaysaan gobonnimadiisa iyo nasabnimadiisaanu ka yaabnay annagu. Ma lacag baa annagana siiyey mise annaga biil buu noo qoraa lagugu yimi? Dadka Ceerigaaba joogaana dad goboo nasaba weeyaan, waa ummad nasabaa wadataa loo gobabaa wadataa. Odayaasha Ceerigaabana wuu ku jiraa ninkani. Colaadna waa nin wax ka tari kara miishaartu, nabadna waa nin wax ka tari kara miishaartu, doodna nin wax ka tari kara, deeqna wax ka tari kara, dirina wax ka tari kara. Bal inankan kaleed sheegayso iyo inamadan aad sheegaysaan wax hadal hayo miyaad aragtay? Nin Garxayso ninka hadal hayo miyaad aragtay? Deabtibaan u layo hadal hayn mayno, juuqna u odhan mayno, jaaqna u odhan mayno. Ummaduna ummad isku mid oo ehela weeyaan dee ehela. Waxaanaad doonaysaa waa maxay marka eed adigu la qaylinaysaan miishaartuna hadal haysaa? Dee waadna garanaysaa ado afar nin baa ku qaylinaysaa. Ninkan maxaa ugu qaylinaysaa dee? Afartiinuba waa Habar Jecle, afartiinuba social media ku jirtaanay. Yaa ka qaylo badantiin? Yaa ka dood badantiin? Yaa ka deeq badantiin? Yacni qofka markaad eegto, eedeegto, eedeegtuu joogsan ma waayo, dee waa masiibo. Ame hadda may fahanta adeerow? Waxaan baaq dheer iyo baaq qaabanba u soo diraya nimanka social media ka qaylinaya Habar Jeclo ee miishaarta hadal hayow. Haddaa ka hari weydaan waxaad dadka been ugu sheegi weydaan, hawadaa casaan doonta. Wallahi inay casaaniye, bilaahi iyo tallaah. Ninka iskaga hadha, wuu idinka xishoonayaa, abtibaa u tiina, iskaga hadha. Meel idiin istaagi kari maaye, iskaga hadha. Abtiyaashii buu ka xishoonayaa, iskaga hadha. Waa ka daba qaylinaysaan afartiina inana, iskaga hadha. Habar Jeclana kuma mateshaan, Isaaqna kuma mateshaan, reerna kuma mateshaan, biciidana kuma mateshaan, cid kalena kuma mateshaani. Waxa xun lama raacee oo waxa xun lama taageeree. Haddii qofku uu qalad ku jiro lama taageeree. Waxa weeye iskaga durkaniyo. Midda kale, dadkana isku diraysaan aday kaa guban doontaa waddanku. Yaad u hanjabaysaa? Ma annagaad noo hanjabaysaa? Ma annaga ayaad noo hanjabaysaa? Guddoomiye waa baabulahi ma maqli isag isag hadda may fahanti. Ha, nin walba waxaan u sheegayaa, war waddankan waa la ictiraaf, waddankan waa la ictiraafa. Qayle iyo buuqtoona uma baahna. Nimankiina halka ay lukale ku jirto ee doonaya inay dadka isku diraan, ee doonaya inay dad ehela isku diraanna, waar ka daaya baanu leenahay. Inamadiina yaryar qaylinaya, beenaalayaasha ah, beenaalayabaati. Habar Jeclana ma mateshaan, Bahdiinana ma mateshaan, Ciidagalana ma mateshaan, Garxaysna ma mateshin. Ninka dee beenta sheegayo ee ummadda isku dirayo, ama ninkaagaa Bahdiilow naga aamusa, ninkaagaa Bahdiilow dee naga aamu. Waaryaa, Ninkaaga bahdilow naga aamu. Reer Cabdallada mise reer Logo?
Reer Logaane.
Dee naga daa haddaba reer Logow qaylada.
Reer Logo ree.
Annagii baa hadlayna, ummadii kala qabanayna.
Reer Logo ree Cabsiyaa baan weliba.
Waayo, reer Cabsiyow, dee naga joog, iimaanka laga qaadi. Sheergaraaya walaal. Waxaan baa halkan looga dirayaa ragga lasoo dhex marayo ee aan qaad iyo wax u jeedin, ee waxa kale u jeeda, ee reeraha isku diraya, ee lasoo dhex marayo, ee munaafiqaadda ka jiro. War waxaanu idinka ilaalinaa waxa idin qarxaya kowdii? Ma waxa idin qarxinayaanu idinka ilaalinaa, mise ina kawaabtiga tiin baanu idinka ilaalinaa? Bal intaan noo soo sheega dee, afartiinan inanay qaylinayaan la hadlayaa anigu. Eeg, hadal iyo hilbaba kala qalan, hadal iyo hilbaba kala qalan. Gobonnimadu waa u dhalasho, gobonnimadu waa u dhalasho. Hadalkana ilaahu ha naga tuurin baa la yidhi. Yow hawadadiisa iyo doodiisa Cismaan Cumar Dool baa la baray annaga hadalka markuu hadlayaan miyaad dhegeysin? Ragga waaweyn baa la eegaa hadalka. Ilaahu ha naga tuurin. Afartiinan inan reer ma mateshaan baa kuun, Habar Jeclo ma mateshaan baa kuun, mana mateshaan Isaaq, mana mateshaan Ceerigaabo, mana mateshaan cid kale. Bal haddee afartiinan inana inanka ku dhegan ay abtiga u yihiinow, dee iskaga hadha ee Habar Jeclo. Waa afartan nin ee social media ka hadla ee inankaasu ku dheganow, inanka iskaga hadha. Xumaantana dadka ka daayey, dad ehelo walaalaana haysa sulina, ha kala dhigdhigina. Waxaana hadal haysaan ee hadal haysaan, nin waliba aseeqad buu leeyahy, wuu cunaaye, qaad walibana wuu maraaye. Qoor Caday iyo Aarjoog iyo Shabeellaba way maraan. Habar Jeclo wuu maraa qaadka, Hargeysana wuu marayaa. Isa waa nin reer Sheekh Isxaaq, waa nin reer Sheekh Isxaaqaho, wuu marayaa. Adigu inaad tidhaahdo dabeeto ood ku saabkayso tidhaahdo dhulka Habar Jeclada mari maayo qaadka miishaartu, xumaan weeye. Xumaan adigu aad wadda weeye. Garna ku qaadan maysid. Gar baad ku qaadanaysaa bay kula tahay? Ma gar bay ku qaadanaysaa? Ninka maanta Garxajis ee odhan kara qaadka Habar Jeclo ha Rabasama marayo, ha Aarjoogna ma marayo, waa kuma? Odhanaya ma marayo in Kalabaydhka waa kuma? Waa ceeb weeye waxaas oo kale. Ceeb weeye, ceeb weeye. Ceebta naga ilaaliya niyow. Ceeb weeye afartiina nina waxaa samaynayo. Reerna kuma mateshaan afartiina ninow, laakiin waa ceeb idinka idinku ceebta. Hadal waxaan ku soo goynayaa, dalku ictiraaf buu gala. Madaxweyne qaran iyo madaxweyne ku-xigeen ee miyiri qabaa dalka u shaqaynaya, madax miyiri qabtaa dalka u shaqaynaysa. Dalkii Israa'iil iyo Imaaraat iyo Jarmal iyo Maraykan, reer Guuleedkii baa yaabay sida loo ictiraafay dalka. Bilaalkii baa yaabay sida loo ictiraafay dalka. Bilaalka iyagii baa yaabayba, baadiina iskama daayo. Bilaal baa yaabay sida dalka loo ictiraafay. Marka waxa weeye, bal ictiraaf baanu daydaynaa, dowlado kaleanu soo wadnaa, dahabkii baanu qodaynaa, nimcaanu qodaynaa. 91-kii baad nagu celinaysaa ninkaaga Habar Jeclee social media ka hadlaya ee magaca Habar Jeclo sheeganaya. Markaasaad leeday qaadka mafiishaartu ma soo mari karo halkaa. Been baad dadka u sheegaysaa, waa been. Wuu soo maraya. Habar Jeclo mid ay idinkula socoto maaha, mid ay dadku idinkula socdaan maaha. Waxa been baa sheegaysaan afartiina inana. Qalad baa gasheen, qalad, qalad baa gasheen oo wallaahi. Hadal wuxuu ku leeyahay haba ka bixi mayne. Hadal wuxuu ku leeyahay oonu idigu aanu idiin sheegaynaa, war ummaddu waa walaal, dadkuna waa walaal, ummadduna waa tol iyo xidid. Inankan awaabtiga tiinaan idinla hadli karayn. Eeg, anigu nimankan ula hadlaynaa, reer lama hadlaynaa anagu. Daad anaga noo kaa qabato dacartu cidinama waabi kartee. Waxaanu ka hadlaynaa annagu afarta inan ee ninkan miishaarta laynaa la daba dhigay. Waa afar inan oo Habar Jeclaa, waa afar inan. Reer ma mateshaan baan kuri. Bal intaynu kugu celinee, bal intaynu kuu digaynee, waa afartiina inan. Inanku waa idin abtiye qajira, abtiye qajira. War baleeg, naga daa telefoonka, teena soo wicine. Dhegaysta, dowladda hadday tahay iyo hadday shacabka tahayba dhegaysanayaan, iyo hadday nin walba tahay, war inamadaasi been bay sheegayaan. Qabiil lama matelaan, laakiin been bay sheegayaanoo ummadda isku dhufanayaanoo waa la soo dhex maray. Miisaanka culusna Ilaahay baa miisaanka culus ka dhigay, miishaartana Ilaahay baa magac siiyey.
Miishaartana Ilaahay baa siiyey magaca de inaad magaca Ilaahay baa bixiye. Xagga samadaa laga bixiyaaye, xagga dhulka lagama bixiye. Samadiiyo aradkaa laga bixiyaa ninkaana magaciisa. Ninku jiidayo aduu ku jiiday de, ninka diidayo adaa diiday dee, ninka ka dhimanayo adaa ka dhimanaya dee, ninka nacebow adaa iska nacay uun dee. Isaga Ilaahay baa jecel. Miishaarta Ilaahay baa jecel, ka war. Miishaarta Ilaahay baa jecel, ka war. Haddaan kula waleeya bilah, haddaan ku dhaarto way ka dhab. Ilaahay baa jeceloo dee qofka wax siiya sooma. Ilaahay baa samadii arka ka doorta sooma. Dee Ilaahay baa doortay magaciisa iyo inaad sharaftiisaba. Waxa weeye warniyo hala kala qalleeyo baan layaalo, ummaddan ayaan la isku dirin baan leeyahay. Afartiina inaan social media ku jirana ee Habar Jecla inankaasun hadal hayana, warniyo inanka iskaga hadha, qajila oo inanka abtaa u tiine iskaga hadha. Wuu idinka xishoonayaa. Habar Jeclana ma matashaan. 10 jeer baanu niriye, maxay ahayd? 10 jeer baanu ku niri, hadduu hadalku marayo haddaanu ku maraynba, Habar Jecle ma matashid baanu ku niriye. Afar inan oo wax kale ujeedaa tihin, oo lasoo dhex maray baa tihin, oo dadka isku diraya baa tihin, oo ictiraafka Somaliland ka dhimanaya baa tihin, oo ictiraafka Cabdiraxmaan Cira keenay ka dhimanayaa tihin, oo shaqaaqo wadaa tihin, oo been wadaa tihin. Adiga iyo kugu ballaaran, aniga waxba na yeeri maysid. Ha lasoo dhex maraya baa tihin. May fahanti? War waanu idiin jawaabi karaynaa, oo waanu idinla soconnaa, oo waanu idin arkaynaa, oo waanu idin daawanaynaa, oo waanu idin daawanaynaa, oo waanu idin arkaynaa, oo in laysoo dhex maray baanu arkaynaa, oo in laydin dadka isku daraan arkaynaa. Waxba na yeeli maysid, xukuumaddana waxba yeeli maysid, dowladdana waxba yeeli maysid, dadkana waxba yeeli maysid, ummaddana isku diri maysid. Yaa dadka ka xishooda, oo Ramadaanta ka xishooda ummadda, oo dadka ka xishooda, oo miishaarta ka xishooda, oo reer Ceergaabo ka xishooda, oo ka xishooda ummadda, ha oo ummadda ka xishooda, oo Habar Jeclada ka xishooda, oo wax walba ka xishooda, oo waxa xun ka xishooda, oo inanka iskaga hadha abtaa u tiini, inankana miishaarta abtaa u tiini. Inamadiinan afartiinan qaylinaya ee social media ka qaylinaya, waar qajira, waanu idiin qajirsanay. Annagu inaan rabno abti u lahayna la hadli mayno, nin kalena annagu la hadli mayno. Waxaanu idin leenna, aanu idin leenay, waa laydin soo dhex maray oo wax kalaa la waayey, wax kaloo lagu dhaliilaabaa la waayey dowladdan. Wax kaloo wanaaggeedaad garanaysaa, inaanu ictiraafkii keennay baad garanaysaa, inaanu wanaagga wadnaad garanaysaa, inuu madaxweyne miyir qaba yimi baad garanaysaa, inuu madaxweyne ku-xigeen yimi baad garanaysaa, in dowladdii ciidan iyo qaranba la dhisay baad garanaysaa. Dabeedna markaa garan weydaan wax kaloo samaysaan ayaa qaad ku meelaysanaysaan, miishaarta ku meelaysanaysaan. Miishaartu Somaliland ba ka miisaan culus, Ilaahay baa siiyey magaca. Qaranka sheegayso iyo qaranka sheegaysana Somaliland oo dhan baanay, laakiin miisaanku iyo qaranka, wallaahi miisaanka culus, miisaanka culus, miishaarta nagala culusba qaranka annaga. Qaranka gebigiisa sheegayso waa dowladda Somaliland. Ma nagaa le? Ma nagaa le dowladda Somaliland? Inanka se annagaa le dee, inankan dee waa inankayagii, inankan dee annaga ayaa le baan waa inankayagii dee. Ha, waana nin geesiya wey, waana nin deeqsiya wey, waana nin goba wey. Haddaa intaa nimankii afartiinaanin ka dhimanaysaan, dadka u sheego, waxaad tidhahdaa in gobonimadiisaanu ka dhimanayna, in geesinimadiisaanu ka dhimanayna, fariidnimadiisaanu ka dhimanayna, ha lacagtiisaanu ka dhimanayna. Ha dhaha dee, dhaha, dhaha dee, ummadda haydi maqashee, dhaha dee, inankan abtagahayn baanu ka dhimanayna dee, dhaha, dhaha, dhaha. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, waxaana ummadda isku diraysaan been weeye. Magaaladana qaadku waa wada tagaa, afar qaad, lix qaad baa tagaa, shan in afar bay Habar Jeclo leedahay. Meel walbana way marayaan. Dadkuna waa Isaaq, ummadduna waa isku mid, ummadduna nabad iyo wanaag unbaa laga shaqaynayaa. Afartiinan inana social media soo galow, waanu idin daawanaynaa. Inanka iskaga hadha amla deega, inanka iskaga hadha. Been baa sheegaysaana, inanka iskaga hadha. Ummadda waxaa ku dhuuraysaan been weeye, ummadda waxaa u sheegaysaan munaafiqad weeye, ummadda waxaa u sheegaysaan waa laydin soo dhex maray oo waanu ogni, waanu ognay halka laydinka soo shiidaaliyo, waanu ognay halka laydinka soo dhex maray afartiinaa nin, ma garatay? Waananu qaban doonaa wixii waxaa wadaa, laakiin dadku waa tol. Habar Jecliyo Garxajisna waa kuwa wada yaalla Ceerigaabo. Ummaduna eheliyo wanaag weeye, ictiraafka dadkaa loo doonaya weeye, dadkaa dahabka loo soo saaraya weeye, dadkaa wanaagga. Laakiin yaan lagu soo gabanin iyadoo muraad la leeyahay, yaan lagu soo gabanin miishaarta. Aan lagu soo gabanayaa miisaanka culus. Ar maxaa lagu soo gabanayaa ninka ganacsadaha ah? Maxaa lagu soo gabanayaa ninkii u badheeraya dowladda? Dee u badheer, waa dowlade, u badheer.
Ninkii u bareeraya dowladda Somaliland da u bareen, laakiin yaan lagu soo gabanin miisaanka culus, yaan lagu soo gabanin miishaarta, yaan lagu soo gabanin ninkaa Muuse Ismaaciil, yaan lagu soo gabanin. Inan kale annaga nagala qaalisan cid walba. Waa nin dood iyo deeq iyo diriir bale, waa nin gobonnimo leh, waa nin nasabnimo leh. Anigu gobonnimaan isku barannay. Gaadhigan siinaya berigii ninkii la odhan jiray magaca lahaa bogii la odhan jiray, wallaahi billahi tala nigiigi bixiyo ahaa. Gob weeye ninkaasi. Dadka gubta in qaar wuxuu yidhi dhirtaba qaar aan la qaraacin baa jira, bay tiri khatar tahay. Dhirtaba qaar aan la qaraacin baa jira. Dadka qaar aan laba qabsanin, dadka qaar aan la qabsan, dadka qaar aan laba qabsanin abajoog, dadka qaar aan laba qabsan, laba qabsan baa jiraba. Dhirtan Ilaahay uu Ilaahay abuurayna qaar aan laba qaraacin baa jira, oo gobtoo kale lama qaraaco, dhuxul lagama dhigo. Dadkana miisaanka culusoo kale lama qabsado, miishaartoo kale lama qabsado. Waa nin goba oo Isaaq u goba, oo Somaliland u goba, oo Islaamka u goba, oo ummadda u goba, oo hooyadii u goba, oo abtiyaashii u goba, oo dadka u goba. Bal haddii kii walba xiniyaa qabataano, kii walba xiniyaa qabataa, see loo soconayaa marka? Ha la iskaga baydha baan leeyahay. Ninkaa Ilaahay baa jecele iyo cidiba jeclaana oo jeclaan adugu iyo iska baydh. Ilaahay baa jecel miishaartay, iskaga baydh. Garta Ilaahay waa bare, iskaga baydh. Gobonimada Ilaahay wuu bare, iskaga baydh. Nasabnimada Ilaahay wuu bare, iskaga baydh. Waa wallahi, waa wallah, nin caloosha wax ku haysta maaha, nin cid ku mudan maaha, nin cid xaasinaya maaha, nin cid maaha. Walle iyo bile iyo tolle nooc soo dira anugu inaan ahayn. Anigu caqligayga iyo maskaxdaydu maan hadlaa. Ninkaas waan arkay. Ceerigaaba anigaa ka yimi, anigaa la joogay, anigaa miishaarta la qaylay, anigaa miishaarta raacay, anigaa miishaartu gaariga bixi, anigaa la socday, anigaa la lugeeyey, anigaa biyo la cabay, anigaa jid la lugeeyey, anigaa waddadaa dheer la sii maray, anigaa ta Ceerigaaba maray, anigaa ta Sheekh Isxaaq la maray, anigaa ta hawdka la maray, anigaa ta dhakhtarada ka furay la maray, anigaa 2 bilood iyo badh in aan wada joognay oo magaalada la joogay. Nin intuu saddex intuu nin ragi leeyahayba wuu leeyahay. Maxaad ku haysataa? Dood wuu leeyahy miishaartu, deeqna wuu leeyahy miisaanka culus, dirirna waa leeyahy miisaanka culus. Iyo Ceerigaaba wuu difaaci karaa, geelooda wuu difaaci karaa, Isaaq wuu difaaci karaa, Somaliland wuu difaaci karaa, dowladda wuu difaaci karaa, diinta Ilaahay buu u hiilin karaa. Dood iyo deeq iyo dirirba wuu leeyahay. Waa ninka kala afartiina yaryara qaylinaya. Dadkana waxaan u sheegayaa ummadda Ceerigaaba inay walaal tahay. Ninka la yidhaahdo munaafaqad kama shaqeeyo, miishaartu ummadda iskuma diro, miishaartu inin qof ma xaasido. Waa been, been baad sheegaysa. Annagaa la fadhiisanay. Xaasid maaha, munaafiqna maaha, cidna ma munaafaqadeeyo. Hadduu qadeeyo nin kale ha qadayno, adaa iska hadlaya. Ilaahay baa qadaysiiye, annagu maanaan qadaysiin. Haddaad leedahay inin qaadkii buu haystaayo, Ilaahay baa siiye, annagu maanaan siin. Haddaad leedahay lacag buu haystaayo, annaga lacagtiisa ma gabadhiisi baan maxaa naga galay? Waxa haysta miyaanu xisaabina mise oo naqaanaaba? Dadka mama naqaana, Dahabshiil baanaan aqoon. Adna waxaad ka hadlaysaa miishaarta. May fahantaaneen? Wuxuu qofku haysto waxba nagama gelin, laakiin shakhsiyadda ninkan aanu kuu sheegaynaa. Ilaahay dood waa baray, deeqna waa baray, dirinna waa baray, gobonimona waa baray. Xaasidna maaha ninkana. Miishaartu waa xaasidna. Alla ilaahda xaasida, alla ilaahdaa munaafiqa, alla ilaahdaa beenaana, alla ilaa adaan jirin, alla ilaa adaan joogin. Aad baan idiin salaamaya. Waa ninkaasi waa nin Somaliland wax u qaban karaa, waa nin qaranka wax u qaban karaa, waa nin diinta wax u qaban karaa, waa nin tolka wax u qaban karaa, waa nin ehelka wax u qaban karaa. Waxaan ku leeyahay, idin leeyahay, niyow mar haddee nimankani kursi bay haystaanoo way aamusayaane, annagaa runta sheegayno, kursina aqoonin oo baabna la idhaahdaa. Kursiga ummadoo dhan baa soo martay. Hadduu ninkan dee Cabdiraxmaan Cira fadhiistay, in qof walba la doonto, dabeetana lagala kina waa Garxajis. Kursigay haystaan oo ma hadlay. War intaanu hadallabaan isha xabadid kaga dhufan. Maxaanu hadli weynaa? Annaga galay kursiga, annaga xanaga kursiga naga galay. Kursiga yaa haysta? Qaranka Jibriil Somaliland oo dhan baane. Ma keligee baa wax ku qaba kursiga mise keligee baa wax ku qaba? Warya, nin waliba uu ku qabaa qaranka nabadda lehe, nabadda lehe. Ninkaas ictiraafka u keenayo ummadoo dhan buu madaxweyne u yahay, laakiin shaksigan la yidhaahdo inay miishaarta ama miisaanka culus aa u taqaanaan. Hoy hoy hoy, war Somaliland iyaba isku miisaanaba miisaanka culus. Wallaahi qaranka sheegaysa iyaba isku miisaana miisaanka culus. Waa nin daacada, waa nin aan munaafaqada aqoon. Ninka iskaga baydha. Qoladanu ka reebaynaana cid kale maaha, weliba waa tiyaashii afartaa inanay qaylinaya ee aan reerka matelin, ee aan Habar Jeclo matelin, ee aan Isaaq matelin, ee aan Habar Jeclona matelin. Afartiina inanay ka daba qaylinayo waa laydin soo dhex marayaa.
Ninka iskaga baydhaniyow, munaafiqadana jooji. Haddaad joojin weydaan, 30-ka Rabadaan baan bartaa ku dhamaysan doonaa sidaan kuu buufin anaguna.